Iyada oo la xoojinayo nabadda iyo xasiloonida dadka walaalaha ah ee ku nool deegaanada hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, ayaa taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA qeybta Galmudug, Korneel Xuseen Faarax Dubad, oo weheliyay ammaanduulaha qeybta, waxa ay ciidamo geeyeen deegaanada Balihowd, Boore, Kaxandhaale, Turbi, Oodaale iyo weliba deegaanka Xirsulugey, kuwaasi oo hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaa si gaara loogu asteeyay adkeynta amniga iyo ka shaqeynta xalinta khilaafaadka ka jira deegaanadaas, iyaga oo la dejiyay rugo ay horey hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA kaga hirgelisay deegaanadan. Waxaana si diiran usoo dhaweeyay bulshada deegaanka, kuwaas oo muujiyay rajada ay ka qabaan in tallaabadani ay door muuqda ka qaadato nabad waarta.
Ciidamada nabad sugidda oo galabta noo yimid oo laba asbuucna deegaamada ku sugnaa oo nabadgelyadii iyo amnigiina gacan bira ku qabtay oo galabta noogu yimid saldhiggii Kaxandhaale, waxaan idinku soo dhoweynaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, ciidamada waa soo dhowaynaynaa, mar labaad baan soo dhowaynaynaa, mar saddexaadna waa soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waa deegaankiinnii, waa dadkiinnii, waa waalidiintiinnii, waa walaalihiin, waa idin sugaynay, waana si fiicanna waa idiin soo dhoweynaa. Maganal iyo magan rasuul, dowladdaan soo dhowaynaynaa, ciidamada noo yimid baan soo dhowaynaynaa, waan la shaqaynaynaa haddii Ilaahay laga helo. Si mug leh yaan ula shaqaynaynaa, si furan oo gacmo furan lahaan ula shaqaynaynaa. Waa wiilashanadii oo ammaanka sugayo Ilaahay noo keenay. Dhankay ka taagayin maahana, Ilaahay idankiisa dhanka kalena waa ka istaagaynaa.
Dhaweynaynaa ciidamada nabad sugidda ee ka howlgalaya deegaamada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay Ilaahay mahadaan ka gaadho sida firfircoono haddiiba aad u howlgasheen. Aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Ciidanka nabadgelyada, taliyaha nabad sugidda gobolka Galmudug, taliya ku-xigeenka, taliyaha booliiska, dhammaan marti sharafta iyo ciidamadan aadka iyo aadka maaragta runtii aniga lafteydu aan la qiirooday oo xilli hore iyo wakhti hore ugu dambeysay, ciidan maaragtay well trained ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Ku soo dhowaada deegaanka Turbi. Xildhibaanka laga soo doortaan ahay dowlad deegaanka laga soo doorto Turbi oo hoostaga degmada Balanbale. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta amniga inay la wareegaan. Duruufo badan iyo wakhti badan baan kusoo maaragtay kusoo shaqaynay. Saldhiggan waa saldhigga la dhisay oo loo dhisay deegaankan Turbi oo ku yaala degmada soo hoostaga degmada Balanbale. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Taliya soo dhowow, taliyaha booliiska soo dhowow, taliya ku-xigeenka soo dhowow. Ciidamada waxaa weeye insha Allah wixii hadda ka dambeeya aniga si joogtaan maaragtay u wada xiriiri doonaa insha Allah. Taliyaha iyo adinka iyo dhammaan iyo dadka shacabka baan idin ka xigsan doonaa. Marka taliya soo dhowow, ku soo dhowow deegaanka.
Saldhiggii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka rugtay weeye. Aad iyo aadaan taliyaha usoo dhaweynayna, taliya Xuseen, taliya Dibad. Aad iyo aadaan mahad celinayna ciidanka uu noo keenay iyo saraakiisha uu noo keenay inaan aad iyo aad ula shaqeynana waa run. Insha Allah waa soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada taliya, adiga ciidankaba soo dhawaada, deegaanka kusoo dhawaada, saldhigga kusoo dhawaada. Aad iyo aad aan shaqeynaa insha Allah. Bulshada deegaanka Bulshada diyaarsanta insha Allah inay la shaqeeyaan.
Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA qeybta Galmudug, Korneel Xuseen Faarax Cilmi Dubad, oo warbaahinta la hadlay, ayaa bulshada deegaanka kula dardaarmay adkeynta amniga iyo la shaqeynta ciidamadan, kuwaasi oo u heelan xalinta khilaafaadka iyo weliba xal u helidda colaadii kusoo laalaaban jirtay deegaanada hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud.
Deegaanka Balihowd oon ka howlgelinay rugtii rugihii hadda ka hor uu ka dhisay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad. Rugahaas tanu waa rugtii ugu horreysay oo nimaano. Waxaa noogu xigi doontaa meesha la yidhaahdo Boore, waxaa kaloo ku xigi doontaa meesha la yidhaahdo Turbi, waxaa ku xigi doontaa Odaale, waxaa ku xigi doontaa Gaxandhaale. Waxaan sidoo kale tegi doonaa, waxaan kaloo sidoo tegi doonaa Xirsulugey, waxaan kaloo tegi doonaa Baag. Ciidanka maanta halkan aan keennay ka howlgeli doona deegaankan aan keennay waxay ka wada howlgeli doonaan Balahowd iyo Baag ayay ka howlgeli doonaan oo labadooda guddoomiye labada dhinac taagan yihiin. Waa ciidan ku filan, isku si bayna ugu howlgeli doonaan oo siman. Waxaan dadka ogeysiinaynaa deegaanadan inay ciidanka la shaqeeyaan, si dhow ula shaqeeyaan, ay nabadda kala shaqeeyaan, ay ninka tuugga oo nabadiidka ay farta ugu fiiqaan si ay usoo qabtaan, sharcigana ay u horkeenaan. Deegaankan wuxuu u baahan yahay runtii, waa isla ogeyn In badan baa nabadgelyo darro badan ka jidhay. Waxaan qabaa maantay waxaa weeye waa maalintii nabadgelyadu ay iyo colaaddu tegi lahayd, nabadda iyo roobka iyo barwaaqadu imaan lahayd. Runtii waxaa weeye maanta ciidanka halkaan aan keennay waa ciidanka nabad sugidda, welibana xasilinta ku magacaaban. Aad ogeydeen maalmihii hadda aan soo dhaafnay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu yimid areadan Balanballe, uu ku dhawaaqay inuu ciidanka saacaddaas laga bilaabo uu fasax u qabo, amarna u qabo inay qabtaan, soo qabtaan dadka nabadda u diiday. Sidaas daraaddeed annagoo awaamirtaas fulinayna ayaan ciidankaanu halkan deegaanadaas hadda aan soo magacaabay aan wada geyn doonaa, waajibaadkii la farana ay fulin doonaan. Dadka shacabka meel kasta ay joogaan deegaanadaas hadda aan soo magacaabay waxaan ku wargelinaynaa inay ciidanka la shaqeeyaan, si dhow la shaqeeyaan, ay nabadda kala shaqeeyaan. Dadka intaa nabadda u diiday, waan ognahay dadka boqolaalkiiba 5 weeye wax nabadda diidan, 5% baa nabadda diidan. Shantaas qof waxaan rabnaa inaad dhammaantiin aad wada aragtaan, aadna ciidanka farta ugu fiiqdaan si ay u soo qabtaan oo ay dadka shartooda uga badbaadiyaan. Waxaan rajaynayaa in dadka oo walaalahaayoo muddada ku diriraya deegaanadan, waxaan Ilaahay kaga rajaynaynaa in Ilaahay uu fahamsiiyo nabadda iyo wanaagga iyo xaqa, inuu fahamsiiyo oo garansiiyo walaalnimada, derisnimada iyo waxaa weeye waxa ka dhexeeya oo dhalashada. Waa dad walaalaha isdhalay, kulligooda wada rixim. Ugu dambeyntii waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in dadkan maalmaha soo socda aan aragno ayaga oo gacmaha is haysta, tuulooyinka ku heersan shaha ka wada cabaya, Balanbal ku shaha wada cabaya, Gurceel ku shaha wada cabaya, deegaanada ay degaan dhammaan ku wada shaha cabaya, ayagoo Ilaahay mooye aan cid kale ka cabsanayn. Dadka nabadda u diidayna waxaa weeye ay noqdaan wax la qabto iyo wax la dilo iyo wax deegaanada ka carara, insha Allah. Hadday wixii soo hanuuna mooyaane, insha Allah ayaguna intaas ayay u qaybsami doonaan. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.